Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan oo wacan akhyaarta hawada inaga daawanaysa qof kastood caalamka joogtaanba. Waxaynu maanta waraysi ka qaadaynaa wasiirka maamul goboleedka Anna Waikan, Wasiir Doorane. Wasiir Doorane, kusoo dhawaa waraysigan ay ka qaadayso warbaahinta War Meel Xunka Doon. Bal inaga warbixi wixii kusoo qabsoomay intaad wasiirka ahayd iyo taariikh nololeedkaada oo kooban.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale dib isku soo laabano, waraysigana aada iga qaadaan. Runtii aniga waxaan ahay qof si weyn loo yaqaano, taarikh nololeedkaygana in badan oo ka mid ah bulshada raadiyihiina iyo weliba sidoo kale websitekiina ayaa uu ku jira oo aad ku aragteen xilligii doorashada aan u tartamayey iyo weliba sidoo kale marar badan. Sidoo kale pagekaan ku leeyahay Facebooka si fiican ayaad uga heshaan taariikhdeeda. Marka waxaan ahay aniga qof runtii aad iyo aad loo yaqaano, wax badanna soo qabtay oo si wanaagsan loo garanayo. Waxyaabaha noo soo qabsoomay runtii waxaa noo qabsoomay waxyaaba aad u fara badan oo ay ka mid tahay inaanu xilligii hadda abaarihii laga soo gudbay aanu wadanka aan dadka deegaanka webiyadu ay agmaraan aan u sameynay si looga tabaashaysto abaaraha marka ay dhacayaan, wixii la beerto si loo cuno iyo in webiga laga faa'iidaysto iyo roobabka laga faa'iidaysto. Waxyaabahaas baa runtii aad iyo aad waxay ahaayeen waxyaabaha la tilmaami karo oo dowladdeenu ay qabatay. Ra-iisul wasaaruhuna aad buu ugu ammaanan yahay oo ugu garabsiiyey. Marka waxyaabahaas baa runtii aad iyo aad noo soo jiitay waxyaabihii noo qabsoomay. Waxyaalo fara badan oo halkan lagu soo bandhigi karina way jiraan oo aad ka heli kartaan pageka TikToka ee wasaaraddu ay leedahay. Runtii aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Dadweynaha waxaa weyaan wasiirka Doorane wuxuu barta TikTok waxa uu kuleeyahay ciwaan, waxaa sidoo kale uu kuleeyahay barta Facebooka page la yidhaahdo Doorane, halkaasina waxaa weyaan waad kala xiriiri kartaan. Mudane wasiir, su-aalo badan ay shacabku ku weydiinayaan, khaasatan weliba shacabka social mediaha.
Ogahay shacabku inay dad aada noo jecel yihiin oo aan iska warqabno oo ay maalin kasta xog haynteeda iyo aniguba aan aada u wada xiriirno. Marka aad baan ku faraxsanahay shacabkayga inaan xiriir dhow la leeyahay. Runtiina mar kastana waxaan meeshaan u joognaa shacabka, xiriirkaasina waan sii xoojin doonaa.
Aad iyo aad. Mudane wasiir, waxaa maalin dhaweeto baraha bulshada lasoo geliyey, waxaa la yidhi Wasiir Doorane waa u geeriyooday. Waana ognahay kolley qof waliba tiisa ayuu ka dhimanayaa, haddana dad ayaa arrintaasi warbaahinta soo geliyey. Adoo soo koobayo ama soo gaabinayo.
Su-aasha ku celi, maxay tiri?
Macnaha waxaa la yidhi dad baraha bulshada waxaa la soo geliyey in aad dhimatay, arrintaasi maxaa ka jira?
Acuudu billahi. Waxaad sheegaysid horta waxaan qiyaasi lahaa marka aad iweydiinaysid inaad horta aad ka fiirsatid oo aad iweydiin su-aalahaas oo kale. Alxamdulilah, waa noolahay. Naf kastana markii waqtigeeda uu gaaro ayay geeriyoonaysaa. Marka alxamdulilah.
Laakiin mudane wasiir, maxaad dadka shacabka ugu cadaynaysaa ama aad waxaa weyaan dadku aad ugu xaqiijinaysaa in warkaasi geerida uu ahaa been abuur lagaa sameeyey?
Waxaan ku weydiinayaa horta adiga wariyihii sanadkii hore ee wareystay matihid ayaan qiyaasayaa. Wariye runtii aada u akhlaaq badan oo runtii waxyaabaha uu weydiinayo waaqiciya ayuu ahaa. Marka inaan noolahay, inaan barnaamijka aan kula joogo oo aan wareysanaysid baa runtii kugu filan. Marka su-aashaasi waxaan u maleynayaa qof kale ayay ku socotay, marka in aysan igu habbooneyn ayaan filayaa. Alxamdulilah, waan noolnahay. Wixii waxaas kuu soo dhiibana waxaa weeyaan inaad kula noqotid oo aad kasoo xaqiijisid ayaan doonayaa.
Aad iyo aad. May waa waxay dadweynaha isla dhex mariyeen waayaan, mudane wasiir.
Dadweynuhu mar kasta waan wada xiriirnaa oo Facebooka iyo TikToka iyo meelo badan ayaan ku wada xiriirnaa.
Aad iyo aad.
Wax badan waa u qabanaa dadweynaha. Marka waxyaabahaasi in aysan habbooneen ayaan kuu sheegaya, mar kalena aad su-aalaha sidoo kale weydiin.
Daawadayaal, waad ujeedaan Wasiir Doorane waxa weeyaan waa uu nool yahay, aniga ayaa la joogo, aniga ayaa markhaati idinka ah. Marka taasi waxaan udaynaa dadweynaha.
Laakiin ha ku dhaga adkaanin weli waxyaabahaas oo kale, ha ku dhaga adkaan oo wax laga soo gudbay in laga saxana u baahan.
Waa tahay, waa tahay wasiir. Waa tahay wasiir.
Waayahay.
Su-aasha xigta waxay leedahay wasiir, waxaa la sheegay markaad xaafadda joogto, waxaa la sheegay maraq digaaga inaad ku qabto gaas, marka oo weliba adiga iyo reerka aad marar badan isku dhacdeen, arrintaasi maxaa ka jiro?
Warniyahow, waxyaabahaas aad ka hadlaysid waxaan qiyaasayaa waxyaabo aan la yaabay aniga weeyaan. Gurigeyga aniga iyo xaaskeyga iyo ilmaheyga ayaa ku nool oo keliya. Marka wax kale oo Daaqadda kaa soo dusiyey ayaan la yaabanaya su-aalahaasi oo kale. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Gaas iyo sokorna midna ma qabo. Marka waxyaabahaasi niyahow hay weydiina, waxaas igala tag niyahow.
Okay, may dadweynaha unbaa arrintaasi waxaa weeyaan.
Dadweynahan baas aad sheegaysid maanta inaad iga dawoodid, bal meelahay kugu direen su-aalahaas iyo waxay kusoo weydiiyeen ma kule ma ila wadaagi kartaa ama laftigii dadweyne badan oo 1 may dadweyne gaaraya 1 million baa igu xiran.
Su-aasha Mudane wasiir, Mudane wasiir, mudane wasiir.
May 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 May. Waxaan doonayaa- maxkamadda baan doonayaa inaan ila aado cadeymahaasi aad ila soo cadaysaan.
Waxaa ku wareysanayso waxaa ku wareysanayso mudane wasiir, Waxaa ku wareysanayso warbaahinta War Meel Xunka Doon. Marka su-aasha xigta waxay leedahay, mudane wasiir, waxaa la sheegay in aad neceb tahay basta macaronida. Marka waxaa la yidhi maalinta guriga laga kariyo basta macaroniga banaanka ayaad ka soo qadaysaa. Warkaasi maxaa ka jiro?
Anigu meeshaan maanta waxaan u imid inaan ka sheekeeyo waxyaabihii aan dadkayga usoo qabtay, waxyaabaha aan qaban doono. Marka su-aalahaasi niicda ah ee aan waxba ka jirin, ee aan runtii baasta ma cuntid iyo maraq digaag aad neceb tahay iyo waxyaabahaasi aan dadkayga bulshada soo dooratay aysan danta ugu jirin inaa iga yeerisid ayaan jeclaan lahaa. Haddii kale barnaamijka waan kaaga kacaya, intaas ayuu ku ekaanaya barnaamijka doodeena.
Maya, mudane Wasiir, waxaa weeyaan waa su-aalaha dadweynaha ee waayo dee waxaan ognahay
Dadweynaha aad sheegaysid aniga meel ay wax kusoo qoreen ma garanayo. Haddii dadweynahaas ay la wadaagaysidna, looyarkayga ayaa warqad kusoo qoraya oo aad tusin doontaa, maxkamadda aad geenaysaa.
Waa tahay, maya, halkaasi ma aynu gaarin. Su-aasha kale ee dadweynuhu kusoo weydiinaya waxay leedahay, intaadan wasiirka noqonin ka hor oo aadan xildhibaan ka noqon, ilaan waxaynu wada ognahay inaad xildhibaan wasiir tahay. Marka mudane wasiir, xilka waxaa la sheegay inaad usoo istaagtay oo doorasho aad usoo istaagtay. Warkaasi maxaa ka jiro?
Si fiican. Su-aasha marka hore, su-aasha waxay ahayd su-aal aada isoo jeedatay oo aan islahaa waxba ku muujin doontaa, laakiinse inaan doorasho usoo istaagay oo ujeeda oo xilka ku guuleystay oo wasiir la ii magacaabay. Marka waxaan maleynayaa su-aalahan ay weydiinaysid waxay yihiin su-aalo ka haray sanadka hore markii aan doorashada u taagnaa oo aan tartamayay, inaad weydiisay ninkii saaxiibkaya oo ka horreeyey inaad ka qaadato ayaan qiyaasaya. Laakiinse dee nin guuleystay oo kursigiisa ku fadhiyo hadda wasiir ayaan ahay. Marka su-aashaasi inaysan waxba ka jirin ayaan kuu sheegaya, nin la doorto ayaan ahay.
Waa tahay. Su-aasha xigta waxay leedahay, sacadat wasiir, intaasoo boqol, intaasoo milyan oo waxaa weeyaan oo qof ayaa joogo. Maxay tahay? Ilaan waxaynu ognahay marka wasiirka ama xildhibaanka lasoo dooranayo waxaa soo doorto oday dhaqameed. Maxay tahay sababta adiga lagu soo doortay ee loo arki waayey dadka kale ee waxaa weeyaan ee beeshu ama waxaa weeyaan oday dhaqameedku ee ka dhashay ee adiga lagu soo doortay? Maxaa adiga keligaa qaas ku ahaa?
Ha, si fiican, su-aalahaas kale ayaan doonayaa. Alxamdulilah, anigu sida markii hore ku sheegayay waxaan ahay nin dadkiisa usoo shaqeeyey, wax badan soo qabtay, odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka nabadda ka shaqeeyey. Waxaan inta badan ka shaqeeyaa isu keenidda bulshada. Waxaa dhacday dhowr jeer hore colaado ayaa dadka aan dariska la nahay dhex martay. Heshiis ayaan ka keenay colaadahaasi. Waxaan dadka u sheegay in dagaal uusan wiil ku dhalan oo wiil ku dhinto. Markii ay dadku arkeen nabadda iyo qaabka aan u xoojinayo, dadka aan iska horkeenayo, sidii ay u heshiin lahaayeen oo ay fadhi isku imaan lahaayeen, ayaa ay dadku i arkeen in ahay nin xilkan u qalmo. Marka waa su-aal wanaagsan su-aashaasi oo kale inaad mar hore weydiisay ayaa ficneed.
Aad iyo aad.
Odayaasha aad sheegtayna waxa weeyaan odayaashii reerka. Waxaa intii aan dalka dibadiisa jiray waan iska warqabi jirnay oo aan xiriiri jirnay. Waxaan sameeyey intaasoo ceel ayaan qoday, beera ayaan sameynay, caruurta deegaanka ee waxbarashada iska bixin karin wax badan baan u sameynay. Marka odayaasha kalsoonidaas ay u qabeen, aniga kursiga ma gadan, qofkii wax qaban kara ayaa la doortaa. Marka waxaan soo qabtay ayaa lagu doortay.
Waa tahay, mudane wasiir, waynu u imaani doonaa waxqabadkaaga iyo waxaa weeyaan iyo shacabka siday warkaan. Su-aasha kale waxay leedahay, mudane wasiir, waddanka waxaa la sheegay hadda ka hor inaad dembi ka gashay, maxaa lagu xiri waayey?
Adiga ma waxaa tahay waaxda dambaarista ayaa tahay miya, mase fayl ayaad ka haysaa iyaga? Haddii aad waaxda dambaarista tahay, faylkaad haysid ii keen. Haddaadan ahayna, su-aashaasi halkaas ha ku ekaato.
Mudane wasiir, kulley waa su-aal ay dadweynaha kusoo weydiiyeen. Mudane wasiir, waxaa la sheegaa adugu waxaad ka hadashay inaad tahay nin waxaa weeyaan dadka wax u qabto, ceelal dhisay, webiyaal xidhay. Marka laakiin dadku waxay leeyihiin wasiirku sanadkii ama lixdii biloodba mar un baa la arkaa. Marka dadka aad leedahay wax baan u qabtay, aad leedahay ceelal baan u dhisay, odayaasha aad leedahay xiriir baa inaga dhexeeyo, waxay bay leeyihiinba ninkan wasiirkan maba arkinba sidii loo doortay. Marka waa kuwe dadka adigu aad xiriirka la leedahay ee aad ceelasha u qodo ee aad webiyaha biyaha ka xirto, maxay xaggee joogaan?
Aniga dadka i arka ee waxqabadka u baahan waa dadka baadiyaha jooga, waa dadka meelaha Baahida ka jirta jooga, dadka hoteelada iska fadhiya ee meelaha lagu qaxweeyo iska fadhiya. Aniga hotel iyo meel lagu qaxweeyo dan uma lihi, marka mana fariistabo. Waxaan aadaa dadka baadiyaha jooga, dadka dhibaataysan, dadka xaaladda in wax loo qabto u baahan, dadka beerleyda ayaan ka warqabaa.
Aad iyo aad.
Marka dadkaasi ayaa maalin iyo galab isla joognaa oo aan wax isla qabanaa. Marka dadkaasi soo dirsaday ee odhanaya isma aragna wasiirka, anigu ma ihi qof yacni macna darro meelaha u fadhiisanaya oo odhanaya maxaa loo arki la'yahay. Marka waxyaabo badanna way noo qabsameen.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Mudane wasiir, waxaa la sheegay inaad adigu aad gaariga adiga aada wadato oo uusan darawal ku wadin. Marka maadaama aad nin wasiir tahay, xildhibaanna tahay, maxaad adigu gaariga u wataa? Maxaa gaariga, maxaa darawal maxaad u qoran weyday?
Runtii gaarigayga anaa weligay wadan jiray, ka haysan doonana. Marka qofka haddii uu isaga mihnadiisa qabsanayo oo wixiisa uu qabsan karo, wax cid kale oo u dhiba oo shaqadiisii iyo wuxuu qabanayay ay usii ogaato ma jirto. Aniga shaqadan aan qabanayo dad baa ammaano i saartay, ammaanadaasna waxay ka dhexaysaa aniga iyo Ilaahay ayay naga dhexaysaa. Marka in dadkan ka agdhow ay xog kaasii bixiyaan iyo waxaad qabanaysa sii ogaadaan midna ma rabo. Shaqadayda iyo gaarigayga anaa ku filan. Marka cid kale oo igu dhex jirta ma u baahni, maxaa yeelay hadda anooysan cid igu dhex jirin oo cidna ila joogin ayaa waxaad leedahay waxaas iyo waxaas ayaad samaysaa, waxaas waxaas ma cuntid.
Waa tahay,
Marka haddii aan dad soo dhaweysto oo dad keensado, waxaa arrintay sii muuqan lahayd boqolaal beena oo hadda aad sheegaysid inay kasii badaan oo kumanaan been ay gaaraan ayaa dhici lahayd. Marka halkaas ay ga joogaan dadka beenta iyo waxyaabaha keenaya.
waa tahay, waa tahay. Marka waa sax, waxaa weeyaan wasiirku wuxuu darawalkii waxa uu diidaya, waxaa wuxuu diidayaa in xogtiisa hoose iyo sirihiisa la ogaado. Waa tahay. Wasiir, waxaa sheegtay dadku inay aad kuu soo dhaweeyaan oo laakiin waxaa la sheegay shacabku inay ku neceb yihiin. Maxaa arrintaas, maxaad kaga jawaabaysaa?
Shacabka aad sheegaysid inay neceb yihiin waa kuwa doonaya corruptionka, waa kuwa doonaya in jeebka loo buuxiyo iyagoo aan xaq u lahayn. Anigu shilin ay cid kale oo cid anigu lacag ay bulshadu leedahay qofna ku laaluushi maayo. Lacag kasta oo ka imaata sanduuqa canshuur bixiyaasha waxaa loogu talagalay in mashaariic lagu fuliyo. Mashruucii dadweynaha ayaan ku fulinayaa, in adeer iyo in abti iyo saaxiib midna lacag ma siinayo. Marka saas daraaddeed ayaa waxaan qiyaasayaa in dadkaasi ay leeyihiin dadka ma soo dhexgalo, lama arko, waxba ma qaban. Marka waxaan qabto waa wax cad, waxaana aan kuu sheegayaa fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Waxa ay sheegayaan dadkaasi iyaga ayaa arki doona, waxa aan qabtayna waa arki doonaan, Ilaahayna waa u jeedaa waxa aan qabtay.
Waa tahay. Waa daawadayaal, dadweynaha waad maqlaysaan, wasiirka Sacaadatu Doorane arrintaasi wuu iska baryeelay. Marka kulley waxaan u malaynaya wasiirka cidna ma laha. Wasiir, su-aasha kale waxay tahay, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii iyo gunaadka barnaamijka. Waxaa inta badan dhacdo qofka kolka uu xil ka hayo, wasiirka ama xildhibaan, cid wuxuu doona ha noqdo, kolkuu dowladda xil ka hayo dowladda waa uu ammaanaa oo waxaa weeyaan dhulkana waa ka qaadaa, cirkana ma geeyo. Laakiin kolka qofka xilka laga qaado dowladdii buu caayaa, shalay wuxuu isaga qabanaya buu wuxuu yidhahdaa dowlad ma jirto, kan waayo. Marka arrintaas maxaa ugu wacan aad isleedahay, maadaama adigu weli aad ka tirsan tahay dowladda, laakiin waxa weeyaan rag saaxiibadaha ayaa xilkii inta laga qaaday ama xilkii baneeyey, kadibna waxa weeyaan hadda dowladdii waxa weeyaan mucaarada oo dowladda dhaleecaynayo. Arrintaas maxaa ugu wacan aad isleedahay?
Adeer, aniga waxaan kuu sheegayaa dowladdu waa dowlad haddii ay ku socoto waddo saxa oo ah midda hadda aan ku soconno oo kale, oo ah in qof kasta xaqiisa la siiyo, cidna aan la dulmin, dowladdaasi waxay tahay dowlad ammaan mar kasta u baahan in la ammaano. Oo waxyaabaha ammaantu ay ka imaatan waxaa ka mid ah indhaha ayaa wax ammaano oo arko runtii cadaaladii jidadka la dhisa arkaya, wax kasta arki doona. Marka haddii waxba la qaban waayo, wax kasta la leexsado.
Sacaadata wasiir, waxaad ka warrantay ee waxaad tiri waddo madaxtooyada agteeda daraato waxaa la sheegay inay ku dhacday tugtug. Hadda waa la sheegaya inay tugtug ku dhacday, god ku dhacday tugtugtii, waxaa weeyaan lugta dambaa ka jabtay. Marka wadooyinka la dhisay aad sheegi maxay tahay haddii bay tugtugtii ay god ku dhacayso?
Waxaan kuu sheegayaa laamigan mashruucii 2020-ka ayaa lagu dhisay. Meesha aad sheegaysidna waddada way ka khaldan tahay. Waddadaasi aniga ayaa soo kormeeray, waa waddo toosan oo sax ah. Haddii aad u baahan tahay hadda ayaan israaci karaa, waadna soo arki kartaa. Marka waxyaabahaasi wax ka jiraya ma jiraan.
Sacaadata wasiir, hadda waxaad tahay wasiir, xilna waxaad ka haysaa dowladda oo weliba aad xubin aad iyo aad u firfircoon aad ka tahay. Adigu haddii dowladdan aad hadda maanta xilka ka hayso ay dhacdo oo waqti xilidkiina u dhamaado ama xilka shaqada lagaa qaado, lagaa eriyo, Maxaad u malayni mustaqbalkaagu muxuu noqoni doonaa? Ma sida hadda dowladda aad u taageeri baad u taageeri doontaa, mise asna adna sida kuwa kale unbaad waxaa weeyaan aad dhihi doontaa dowladda waa khareer iyo waa dhanaan ayaadna dhihi doontaa?
Waxaan kuu sheegayaa, haddii wax wanaagsan ay yimaadaan, wanaag waa lala shaqaynaynaa. Haddii wax xun ay yimaadaanna, waxa xun waa saxaynaa. Qofka bini aadamkaana waxaa loo baahan yahay in labadaasi midna aysan ka dhexaynin, oo wixii wanaagsanna uu taageero, uu yidhaahdo waxaan waa wax saxa, wixii xunna uu yidhahdo waxaan waa khaldan yihiin. Marka labadaasi wax ka dhexeeya oo kale ma jiraan. Waxaan idiin sheegayaa, wixii wanaagsan hala taageero, oo hadda ujeedaan oo arkaysaan oo wadooyin iyo ceelal iyo waraab iyo wax kasta la sameeyey. Wixii xunna yacni in la iska celiyo oo mar kasta loo sheego waa wax muhiima. Marka annaga waxaa wadno waa wax saxa. Haddii aan xilkan iga dhammaadona, waxaan idiin sheegaya oo idiin xaqiijinayaa, haddii maamulkeenna maamul ka wanaagsan yimaado, qofka ugu horreeya oo taageeraya ayuu noqonayaa. Haddii uu yimaado mid ka xunna, waxaan idiin sheegayaa in aanu wax toosino oo aan wax hagaajino ayaan doonayaa. In uriidu ila islaaxa ma stadactu, waxaan doonayaa in wax la hagaajiyo oo wax la saxo inta aan ka awoodo.
Aad aad umahadsan tahay, mudane sacaadatu wasiir Doorane. Khiyaarta hawada inagala xidhiidhay, wareysigeenii galabta ee aan wareysanaynay wasiirka maamul goboleedka Anawaikan ee wasaaradda anaa mudan ee wasiir Doorane, halkaa ayuu inoogu egyahay. Insha Allahu waa isku soo noqoni doonaa hadduu Alla idmo. Wareysi kan oo kale ah iyo wasiire iyo weliba xildhibaano kale ayaan wareysani doonaa. Waa anagoo ah bahda ama idaacadda ama TV-ga waxaa weeyaan War Meel Xunka Doon. Sidaad u ogtihiin, anagu waxaynu nahay dad waxaa weeyaan u taagan kahaqabtirka bulshada Soomaaliyeed, inaan usoo gudbino war ma aragtay tafatiran oo dhexdhexaad ah. Magaceenuna waxaa weeye warbaahinta War Meel Xunka Doon.
Saaxiib, intaasi ha uga bixine. Daawadayaal, waan idin salaamaya meel kasta aad ku sugan tihiin. Waraysigan wuxuu ahaa waraysi matalaad ah oo aanu ku muujinaynay xaaladda. Anu wasiir miyihi, ninkanna wariye ma ahan, laakiinse waxaan doonaynaa inaan ku muujino xaaladda taagan ee wariyaasha. Isagu wuxuu noo sharxi doonaa mas-uuliyiinta daacadda iyo siday wax u qabtaan. Anna waxaan idin sharxi doonaa wariyaasha khaldan iyo sida ay wax u hadlayaan. Daawadayaal, wariyanimadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo shuruuc iyo ethics, oo ah sharciga in la ilaaliyo warinimada mar kasta. Sharciga waxaa inta aadan qof wareysan uu dhigayaa inaad horta xog soo baaratid, oo xogtaasi ay noqoto wax dadka ka dahsoon oo ah wax lagu kalsoonaan karo inaad keentaan. Sida tusaale ahaan, waxaasi waxaas baanu caddeyn u haynaa oo dhacay, maxaad kaga jawaabaysaa? Waxaasi waxaas ayaa jira, maxaad kaga jawaabaysaa? Waxaasi waxaas ayaa naloo soo gudbiyey oo ah muuqaalkan waa ka haynaa, nala daawo. Laakiinse inaad iska tidhaahdid waxaasi waxaas baan ka soo maqalnay magaalada oo ah fadhi ku-dirirka waxaa laga soo dhegeysto, inaad qof siyaasiya ula timaadid muhiim ma ahan, waana wax khaldan.
Waa la yiri, waa la yiri.
Marka wariyaashu waxaa mar kasta habboon inay noqdaan dad cadaaladda u dhow, dad su-aalaha ay weydiinayaan dadka siyaasiyiinta ay noqdaan kuwa sax ah, isla markaana su-aasha qofka siyaasiga way ka xanaaqsin kartaa, laakiinse waa inay tahay mid fakti ah oo cadaaladda ay ku dheehan tahay. Cadaaladda waa wax muhiim ah weeyaan. Marka su-aashaadu waa inay noqotaa wax muhiima. Waxaa la weydiiyey baastada ma cuntid? Marka uu jiro barnaamij entertainment oo kale ah, waa muhiim, waa la isweydiin karaa waxaasi. Maxaad se u dabaalataa? Ma jeega jeega u dabaalataa? Ma xabad xabad ma u dabaalataa? Waa kaftan entertainment ay leedahay. Jimcada oo kale barnaamijyada la sameeyo oo kale waa waxa la ogol yahay, oo mararka qaarkood barnaamijyada kaftanka in la keeno oo siyaasiyiinta la weydiiyo. Laakiin barnaamij siyaasad looga hadlaayo, in waxyaabo internal affairs ama waxyaalaha khaaska ee qofka ku saabsan noloshiisa in Gurigiisa iyo in banaanka la keeno oo warbaahinta lasoo bandhigo waa wax anshaxa iyo dhaqanka ka baxsan saxaafadda.
Gurigiisa iyo carruurtiisa.
Marka saxaafaddu waa inay noqoto hagaha bulshada, waa meesha dadka laga saxo, dadka laga hanuuniyo waa in ay noqoto. Siyaasiga wanaagsan iyo waxyaabaha lagu yaqaano bal isagana maxaa ka mid ah?
Ha, waxa weeyaan horta waa sida walaalkan sheegay, anagu ma nihin hadda idaacaddu ma nihin runtii halkan idaacad. Warkan waxaan ugu talagalnay horta marka koowaad waa entertainment, inaan idinku waxoogaa idin madadaalino. Marka labaadna wuxuu wataa xaqiiqo ah dhibaatada jirto. Dhibaatada waxaa laba dhinac bay ka jirtaa. Weriyihiina waxaa weeyaan idaacadihii qaar ba beryahan waxay iska noqdeen kuwa iska doono war xun, war xun bay iska doonaan.
Si wanaagsan.
Wax maaragtay dadka dhegahooda noco. Tusaalahaan hadda weriyaha wuxuu kuleeyahay nin baa waxaa la wareysanaya, wuxuu leeyahay waad dhimatay, in dhimataad la sheegay. Marka dee qofkii wuxuu kuleeyahay caddaynkeed oo wax lagu qoslo.